Sawaariikh nintaabiyo ninkii toori bira haysta, ninbatuu awoodaba dil way isugu tegaynaa. Ninbatiisu waa dhimantao toogabeel bale. Haddaa adigu sawaariikh soo tuurtid, annaguna tooraydaasaan kuula fadhinaayo, mar intaan luuq kuula galno baan rubadda kuugu shubaynaa. Si kastoo adduunku xaaladda u adkaato, dhabarka ha u godin. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, isagaa maamulaya. Mu'ashiraadka hadda ka muuqdaana muslimiintu dacfi ha joogaan, laakiin waxaa muuqata nimanka gaalo awoodda leh iyagaa hadda micyaha isu lisanaya. Waxay yidhahdaan dagaalkii adduunkan hadda laysku haysto yaynaan ku hafan, awoodo ina ka waaweyn baa isku haysta, waa laysku dilayaa, innagiina laa xawla lana walaa quwa. Maantao dhan waxaan sagaara ka cabbin baynu ka sheekaynayna, kan inoo ku weyn iyo kan inoo ku yar. Lidalika ilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، khudbadeenna oo aada u koobnayd waxay ku saabsanayd waayaha adag ee ummadda muslimiinta ay maanta ay nool yihiin, taxadiyaadka iyo mashaakilka faraha badan ee isdaba yaalla, ee mid dhaqaalo leh, ee mid caafimaad leh, ee mid degaan leh, ee mid siyaasadeed leh, mid milatari leh. Waxyaabahaas culayskaa oo dhan oo ummadda saaran waa waayaha hadda aynu nool nahay. Imtixaanka iyo ibtiluhuna mar walba waa jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaan idinku ibtilaynaynaa oo idinku imtixaamaynaa cabsi, wax cabsi ka mid ah oo gaajo ka mid ah, oo xoolihiinna oo la nuqsaamiyo oo gaasirmo ah, nafihiinna oo la nuqsaamiyo, iyo miraha iyo waxa aad beerateen oo la nuqsaamiyo ayaan idinku imtixaamaynaa. Yaa imtixaanka ku baramoosaya? Ma dadka baqa? Ma kuwa azamaadka u hoggaansama? May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin. Dadka sabraya oo sariigta leh oo adkaysiga leh oo og in waagu beryi doono, dadkaas ayaa iska leh arrintaa iyada ah. Taxadiyaadkaas si aynu uga hor tagno waxaynu u baahannahay saddex qodob oo muhiima. Qodobka u horraysa waa maxay? Alrujuucu ila Allah, inaynu Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Ilahay isagaa ina abuuray, adduunka isagaa leh, isagaa maamula. Ilaahay xaggiisa inaynu u noqonno ayaa la rabaa. Maxaynu ula noqonaynaa? Bilikhlaasi waltawba, inaynu Ilaahay cibaado barax tiran ku caabudno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax isku barxan ma ogola. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay diin barax tiran ayuu leeyahay. Tawbaa loo baahan yahay iyo in laga noqdo gafafka la geystay, ama mid qofeed ha ahaadaan ama mid bulsho oo jamaaci ha ahaadaane, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay mushkilad walba oo timaada aadanuhu isagaa kasbaday. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Weliba in badan baa laydiin daynaya, waa laydiin seeta dheeraynaya. Saad yeelaysaan haddii laydiin abaalmarin lahaa cidi idinkama harteen wey. Qodobka labaad oo layna ka rabo waxaa weeye inaynu wadajir ka qabsanno, inay muslimiinta wadajirkooda iyo jamaacadooda inaynu ka mid ahaano oo wadajirka muslimiinta aan ilaalino ayaa waxay tahay waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu isticmaalno. Walaa siyamaa xilligan, mar walba waa loo baahan yahay, laakiin xilliganu waa kasii taxaddi badan yahay. Xilli adduunka ay maamulayaan awoodo qooqay, xilli adduunka la samaysanayo taxaalufaad iyo isutagyo si adduunka loo xukumo ama bulshooyin kale dhaqaalahoodii iyo tharawaadkoodii loo boobo. Maxaa yeelay muwaajahaadkaas waxaa lagaga hortegi karaa oo keliya inay dadku ta'aakhi sameeyaan. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam markii uu Madiine yimid, masjidka markuu dhisay kadib.
Shaqadii u horreysay uu qabtay maxay ahayd? Aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu nebigu walaaleeyey. Ninba nin baa lagu sidkay, waa laysu suray dadka, dantaa la wadaajiyey, dareenkaa la wadaajiyey, diintaa la wadaajiyey. Waxay noqdeen dad meel u wada jeeda. Dadkii halkaa Nabi Moxamed sala Allah alay slam uu ku walaaleeyey ayaa 16 sano kadib Baytulmaqdis furtay. Ya maxaa yeelay wadajirka ayaa awood ah, wadajirka ayaa awood ah. Marka waxaa la rabaa ummadda muslimka ahi inay wada jirto oo ay wada socoto oo ay qalbiyadoodu wada jiraan. Xadiidkii nabiga sala Allah alay slam oo khudbadda aan ku soo qaadanay wuxuu yidhi nabigu: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Mu'minka mu'minka kale sida dhistoo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacdan. Dhista marka la dhisayo ama dee guryahaba oo idinka arkay, laba bulkeeti marka laysi saaro meeshay isaga yimaadaan jointi baa la yidhahdaa. Meeshaas waxaa lagaga xiraa bulkeeti kaleeto. Haddaan saa laysugu xirin oo aan la yeelin, dhismuhu waa dheelinaya, waana dumaya, mana jiri karo. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah waxaa weeye alakhdu bilasbaabi waalcamal. Waxaa loo baahan yahay dadku inay asbaabtii qaataan. Ummad aqoonta ka dibdhacsan, ummad waxay afka gelisa aan heli karin, ummad aan maxaan ku leeyahay meelay u socotay meelay ka socotay aan aqoonin, adduunka waxba kama qaybsan karto. Nimanka qooqay ee awoodda leh ee dhaqaalaha haysta ee dee Trump uu horgalka u yahay, yaa oo Trump hogaaminayo, waa ninka aragtay dee awood buu haystaa. Wadamo kale intuu ku dego haddeer wixii laynoo sheegi jiray qawaaniin dawliya iyo xuquuqul insaan iyo mawaahiiq dawliya iyo ballamo dawli, waxaas waa la iskala soo baxay. Gurigaaga inta lagugu imaado adoo madaxweyne ah oo diyaarada lagugu soo dejiyo baa adiga iyo allama cadaabadaba la kaxaysanaya. Haddii la rabo dalkao dhan baa la qaadanaya. Greenland hadda waata lagu socdo. Yurubiyaankii ciidan bay isugu geeyeen, qabowgii bay u adkaysan, askartii baa xataa kaga le'etay. U joojin mayo isagu, wuxuu leeyahay weli Greenland annagaa iskale, waa ku soo soconnaa. Innaga hadda waa kan dee inacaayayo oo intaa maalin walba Soomaalida afka ku haye eh, ma 100,000 oo ciidan inoo soo diri doonaa ma naqaan. Walow uu Soomaalida waa faraha kaga gubtayo, aan u malaynayo warkii hore inuu hayo uusan kusoo degdegi doonin. Laakiin dee Soomaalida waa iska bayla, dad iskhilaafsan oo aan meel u wada jeedin oo aan talo lahayn oo tusaale lahayn oo aan isku aragti ahayn, oo weliba ceebtoodu ay noqotay Soomaaligu wuxuu adduunka u necab yahay Soomaali kaleeto. Arrintaas waxay noqotay wasmatu caarin fi jabiini taariikh, wax ina ku qoran oo sumad xuna ayay noqotay, sumaddaa Soomaali ay ku noqotay. Marka waxaa la rabaa asbaabta in la qaato. Waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaat alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Bulsho aqoonta aan ka diyaarsanayn, bulsho aan ciidan lahayn, bulsho aan dhaqaalo lahayn, bulsho aan maxaan ku leeyahay aljugraafiya siyaasiya ay ku nooshahay. Caalam alislaami marka aljugraafiya siyaasiya la fiirso ama geopoliticska waxa la yidhaahdo, dhul Ilaahay wuxuu ku beeray mucjizo ah. Waxaa xarun ah waxyigu ku soo degay Maka. Maka waa xudunta dhulka yaabiska, dhulka qallalan oo aan badda ahayn, waxaa center u ah Maka. Ya maranada la maro oo dhaqaalaha adduunka ugu badan maro oo kan inoo ku dhow innaga ina maro, Baabulmandab uu horeeyo, muslimiin baa afarta dhinacba ka degan. Marinka Hormus muslimiin baa degan, kanaalka Suways muslimiin baa degan, madiiqa maxaan ku leeyahay Jabal Taariq muslimiin baa degan. Muslimiintu meelo mafaasil ah oo hadday qabtaan adduunka dhaqaalihiisa ay maamulayaan oo siyaasaddiisa ay maamulayaan ayay haystaan. Laakiin maxaa ku dhacay muslimiinta? Waxaa ku dhacay canfarey firidhig, ninba meel buu aaday, dowlada yar yara oo midaba mid necab tahay, dowlad walbaa dhexdeeda isa sii necab tahay. Waagi hore ani qabyaaladda waxaa moodi jiray Soomaalida keliya. Soomaalida xoogaa reer baadiye waayo, reer baadiyanimadooda qabyaaladda aad u muujinaysa. Laakiin hadda markii Suuriya iyo burbur ka dhacay ayaan waxaan fahmay qabyaaladdu meel walba waa taallaa, ama ha noqoto dawaa'if oo mabaadi' isku khilaafsan, ama ha noqoto qabaa'il sida hadda dee Kurdida iyo Carabta iyo maxaan ku leeyahay Dursida iyo Carabta iyo Asiriyiinta iyo Carabta. Inkastoo meelaha qaybtood ay mabaadi ku kala duwan, lakin hadda Kurdida iyo Carabta oo kaleeto labaduba waa muslimiin, waa ahlu sunno, laakiin haddana isma ogola. Umma alislaamiya marka waxaa la rabaa arrintaa inay ka qaangaarto. Haddii Ilaahay intaasoo fursad ku siiyey oo marinadii dhaqaalaha adduunku marayeen oo dhan adigu aad fadhidid.
Laakiin haddana aad ku baqaysid oo halkaas, maxaa yeele awood ma haysatid. Waxaa la rabaa inaynu noqonno ummad wacyi leh, isku duuban, isku xiran, asbaabta qaadata, shaqaynaysa. Alcamal baa loo baahan yahay. Ya ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Qofkiin hadduu shaqo qabanayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkaasu camalka inuu sugo oo itqaaniyo. Ya laakiin waxba maba qabanayna, ummad baa shaalaana, marshabiyadadaan fadhiisanaynaa, halkaasaan ku sheekaynaynaa, fadhi ku dirirka kaasaa ka dhacay, hebel baa xagga tegey, hebel jiq baa lagaga dhigay, waxaasun baan ka shaqaynaynaa maanta o dhan. Adduunkana xaggee laga shaxaayaa? Waxaa laga shaxaayaa hubkii lagugu baabi'in lahaa oo awalba horey loo haystay in lasii tadwiiriyo, dhaqaalaha in la kobciyo, adiga in lagu cuno qabateeyo, marinadaada in la qabsado. Ummaddu waxaa la rabaa inay baraarugto oo aad iyo aad iyo aad ay uga fikirto. Mideeda kale, si kastoo adduunku xaaladda u adkaato, dhabarka ha u godin. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, isagaa maamulaya. Mu'ashiraadka hadda ka muuqdaana, muslimiintu dacfi ha joogaan, laakiin waxaa muuqata nimanka gaalo awoodda leh iyagaa hadda micyaha isu lisanaya. Waxay yidhahdaan dagaalkii saddexaad oo adduunka baa qarka saaran. Anigu waxaa isleeyahay armuba dagaalkii bilowday. Ya shucladda Ukraine ka shidan, ya oo Filistiin ka shidan, oo meelo badan oo adduunka ka shidan, oo quwaadka dawliga ay isku haystaan, armay bilowgii dagaalka saddexaad tahay. War nimanku muslimiinta waa dhaafeen, waana qooqeen, arma iyaga Ilaahay isku salladi doonaayo intay dukun daakun iska dhigaan aan eber ka soo wada bilaabi doonaa. Sideeda qofka muslimka mutafaa'il inuu ahaadaa la rabaa. Haddaad laakiin waayaha kuu muuqdo wax ku qaybsatid, ya waayaha waa ku qaybsanaysaa, oo haddii awood aadan lahayn ama tallaabo aadan lahayn ma qaadi kartid. Haddaad qaadidna waa jabaysaa. Laakiin waa inaan moralku kaa dhiman. Waagii isticmaarku inuu kusoo duulay, isticmaarku dee diyaaraduu watay, baabuur buu watay, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo markayna qabsanayeen, Soomaalidu waa la dirirtay. Marka dee nimankii sawaariikh bay tuurayaan, bam bay tuurayaan, xabad bay ridayaan. Soomaaliduna in yar baa qoryo ka haysatay, maaragta maxaan ku lehay, maadhiyare iyo lixla gaab iyo 11le iyo waxaasaa la haystay. Wixii baa shafka loogu meelaha qaybtoodna lamaba haysanoo toorey iyo waxaa la haystay gamuun iyo fallaar. Marka wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed isagoo isticmaarkii la hadlaya, sawaariikh nintaabiyo ninkii toori bira haysta, ninbatuu awoodaba dil way isugu tegaynaa, ninbatiisu waa dhimantao toogabeel bale. Haddaa adigu sawaariikh soo tuurtid, annaguna tooreydaasaan kuula fadhinaayo, mar intaan luuq kuula galno baan rubadda kuugu shubaynaa. Yani qofka laakiin hadduu moralka ka dhinto oo uu aamino inuusan waxba qaban karin, markaa ummaddu waa jabaysaa. Waxaa la rabaa marka ummadda muslimka ahi muqawimaad fara badan bay haystaan, mabaadii baa ka dhaxaysa, ilaah waaxiday leeyihiin, nebi waaxiday leeyihiin, hal qiblay u tukadaan, ummad maxaan ku leeyahay mabaadii wada rumaysan weeye ummaddaasu. Oo iyagu markaad hadda gaalada fiirisid ama reer galbeed, reer galbeedku waagi hore xadaaray noo sheegi jireen, beentooday ahayd. Soomaada garan, beentooday ahayd. Nimankaas xadaaradoodu waxaa waaye ama juqraafiya siyaasiya waxay ku maamulayaan iyagu waxa weeye qooq iyo awood, ma ujeeda? Laakiin muslimiintu dhulka waxay u yaqaanaan siduu nebigu u sheegay, jucila liya alardu masjidan wa tuhuura, dhul lagu cibaadaysanayay u yaqaanaan. Waxay rabaan inay ku xukumaan cadli iyo sinaan. Soo ma jeedin? Labadaas marka thaqaafo ayaa adduunka hardamayey. Thaqaafadii xaqa ahayd markay daciiftay, markay iskhilaaftay, markay isdhigatay, markay mabaadi'dii iyo diintoodii qayb ka midoo badan ay ka leexdeen, Ilahay garabkoodu ka baxay subxaanahu wa tacaala. Taasaa waxay keentay inaynu dacfiga aynu maanta u jeedno aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed, maxaa yeelay nabigeena sala Allah alay wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, nebiga ummadoo dhanaa loo soo diray dadka in cadli la gaarsiiyo, in diin la gaarsiiyo, inay Ilaahay caabudaan, inay aadano kale aysan caabudin baa Nebi Moxamed loo soo diray sala Allah alay wasalam. Ayaguna maxay rabaan? Waxay rabaan in dad adduunka yeesho oo iyaga la caabudo oo say rabaan ay yeelaan. Lidaalika waa u jeednaa mawqifu dacfi baan joognaa, laakiin waan inaan ogaanaa adduunkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaa maamulaya, isagaa muxawilu laxwaal ah. Ya iyadoo gaaladu ay sidaasoo kale super powers u tahay oo muslimba uusan joogin ayaa Nebi Moxamed lasoo diray sala Allahu alayh wasalam.
Dabeetana qof baa rumeeyey, labaa rumaysay, saddex baa rumaysay, waa hijrooday, dowlad yar buu Madiine ka dhisay. Dabeetana halkaasay ka socotay ilaa qaaraadka adduunka o dhan muslimiintu ay gaareen, oo diintaanu ay noqotay diin meel walba soo taabatay oo gaartay. Lidaalika waxa weeye waa imaan doonaa oo sidaasoo kale way soo noqon doontaa, oo waa la doogaya, yaan la dacaroon, waryaan la isdhiibi, ha laga shaqeeyo, aynu ka shaqayno. Hor kow, saddexdii qodoba aan sheegnay, inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, inaan midnimada ummadda ka shaqayno, oo inagu Soomaali baynu nahay, warbal Soomaali aan midayno. Adduunkan hadda laysku haysto yaynaan ku hafan, awoodo ina ka waaweyn baa isku haysta, waa laysku dilayaa, innagiina laa xawla lana walaa quwa. Maantao dhan waxaan sagaara ka cabbin baynu ka sheekaynaynaa, kan inoo ku weyn iyo kan inoo ku yar. Lidaalika Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, wada jirkeenna aan ilaalino, aan ka shaqayno sidaynu ummad ku noqon lahayn. Aqoonta aan ku tacabno, wada jirka aan ku tacabno, dhaqaalaha aan ku tacabno. Ya waxaa lagu leeyahay Soomaaliya barwaaqa waayo, dadkiina gaaja u baktiyeen, wax la cuno lama hayo, busaarad baa dadkii la kala tagtay. Maxaa yeelay sidaan ula soo bixi lahaynba ma naqaan, baddii waa tana, si laga yeela ma naqaan. Malaaya xoogaa dad dhowr qofa malaay ka soo qabsada, kalluun ka soo qabsada, wax kaloo ku jira oo khayra ma naqaan annaga. Waxaa la yidhi dhulka shiidaal baa ku jira, shiidaalow see lagula soo baxaa, see lagu yeelaa? Allahu aclam bimuraadi, wax garanayaa ma jiraan. Waa inaan sugnaa dad kale iyo bulshooyin kale intay inoo yimaadaan inay inoo sooraan. Macaadin baa dhulka ka buuxda iyo dahab. Macaadintii weliba waa loo jeedaa dahabka hadeer waa milxa iyo waa idinka arkay meelo badan oo ka mid ah Soomaalida. Dahabki waa loo jeedaa, raadkiisi waa la daba joogaa, laakiin aawa farsamadii, aawa aqoontii, aawa qalabkii, ya aawa qalabkii? Dhanka kaleeto khamrigii iyo mooryaankii iyo beledii iyo wixii baa dhinac socota. Dhanka kaleeto balaayo meelay u socoto, meelay ka socota alla aqoon baa xagga ka taagan. Maskiinkaan xamaalanayana niyad baa ku jirta, laakiin tabar ma hayo, dhaqaalana ma hayo, aqoonteediina ma hayo, wixiina waa u jeedaa, waa yaallaan. Soo uma jeedin? Waxaa la rabaa marka inaynu noqonno ummad nool oo sida waayahan ay ku jirto ay uga tallaabi lahayd ka shaqaysa. Waxaynu saan sheegnay inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, inaynu inagu gacmaha isqabsanno, inaynu camal jaad ah oo la sugay ka shaqayno, oo ninkii wuxuu yidhi hadba saanta inaad meel dhigto socoto weeyaan, oo tallaabooyin leh oo ummaddeenna aan ku horumarinayno. Barwaaqaa layna siiyey, meelo istraatiijiyaan degannahay, laakiin rag kalaa ku shaxtamaya. Annaga waana shadranjiana lagu cayaaraya, kanaan degay, kana waa degahaya, kanana ii laaban, ku kaloo aan kuu qarinaya jiro, kayd qotamo weeye. Maalinba meelaana lagu wadaa, waxaan samaynana ma naqaan. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم وحد كلمة المسلمين على الحق يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصر أهل غزة. اللهم أطعم جائعهم، واسق ظمآنهم، وفك أسراهم، وعاف مبتلاهم، وداوي جرحاهم، وارحم موتاهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الظالمين وأعوانهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.